Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Risaala. Caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii ka dhacay deegaana hoostaga degmada Rurgooda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo soo saaray amar lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne inta lagu guda jiro maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada Puntland oo maanta la wareegay deegaanka Shabaab ee ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Ukraine oo ka falceliyay doorashadii ka dhacday Jarmalka. Isu noqduna aysan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu tegay deegaanka Cadaan Lixi oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi weerar xoogan ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha markuu tegay halkaasi ayuu warbaahinta kula hadlay. Waxa uu sheegay in mar dambe aysan kusoo laaban doonin kooxda Al-Shabaab deegaankan oo muddo 2 sano ka hor ah halka laga saaray. Waxa uu sheegay in ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaariyeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Deegaan weynaha Cadaan Lix ayaan soo gaarnay oo saaka nimanka khawaarijta ahay ee naflacaariga ahay ay soo weerareen. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada difaaca deegaanka oon kala herin, hadday yihiin reer Cadaanlixey iyo hadday yihiin reer Nuur Dugle, guud ahaan inay halkan isugu yimideen, cadowgina ay jab weyn gaarsiiyeen, dibna ay u celiyeen. Runtii guud ahaan in cid kasta ee gacan ka geysata dadaalkaas waa u mahad celinaynaa. Annaguna haddaan maqalnay inay deegaanka soo galeenaan sidaas ku soo gaarnay. Waxaan rabaa cid kasta ee gacan ka geysata waa u mahad celinaynaa. Ciidamada geesiyaasha hadday deegaanka tahay, hadday ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan tahay, runta waa ku ammaanaa geesinimada iyo siday ula dagaalameen cadowga. Nimankan iyagoo dalkan 16 sano xukumayey ee xoog iyo xoolo haysto ayaan ka xuraynay, lagamana yaabo inay dib ay ugu soo noqdaan. Intaanay ka xoog badnaayeen, intaan waa ka xoolo badnaayeen. Ummaddan waxay 16-kii sane ay ka boobaayeen, ay ka dhacaayeen, ay hub kala baxeen ayay haysteen.
Ciidamada Puntland ayaa maanta waxa ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanka Shabaab ee degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib markii howlgal culus ee ciidamada Puntland halkaas ay ka sameeyeen. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada Puntland ay tageen xaruntii warshadii qaraxyada kadib markii dhowaan qarax halkaas lagula beegsaday. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxayna faahfaahiyeen howlgalka ay ku qabteen saldhigyadii maleeshiyaadka Daacish ay ku lahaayeen halkaasi.
Waxaanu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo.
Magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin, haddana si dhabaanu ula wareegnay. Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantoodana haddii lahaydmo dhowrka casho oo soo socdaanu ka sifayn doonaa, waana lagu diimi doonaa haddii reedmo Daacish gobollada Puntland ku sugan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo saaray amar culus oo ku saabsan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Waxa uu sheegay in amniga magaalada Beledweyne si weyn loo adkeyn doono maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan, waxuuna digniin u diray shacabka iyo sidoo kale gaadiidleyda soo gala ama gala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Iyadoo laga duulayo in dadku ay ku soomaan ama ku afuraan si nabad ah, magaalada Beledweyne aanay jiri doonin wax bajaaj ah oo nambar aan ahayn nambar la aqoonsan yahay oo sumad lagu tix raaco aanay jirin, inayna ka jiri doonin haddii Alla idmo. Sidaas lamida muraayadaha bensalka ah oo yacni dadku ay baabuurta saartaan Iyaguna mamnuucay noqon doonaan haddii Alla idmo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ka falceliyey doorashadii ka dhacday dalka Jarmalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka mid ah madaxda ka falcelisay doorashada Jarmalka, waxaana ugu hambaliyeeyey qoraal uu soo dhigay bartiisa xa iyo hogaamiyahooda. Zelenski waxa uu sheegay inuu rajeynayo sii wadidda wada shaqeynta wadajirka ee aanu leenahay Jarmalka si aanu u ilaalino nolosha in nabad dhab ah loogu dabaalo Ukraine, isagoo tixraacaya taageerada uu Jarmalka siinayo Ukraine ee ku saabsan dagaalka Ruushka kala dhexeeyo. Yurub waa inay awoodaan inay isdifaacaan, horumariyaan warshadahooda oo ay gaaraan natiijooyin laga maarmaan ah, ayuu yiri. Yurub waxay u baahan tahay guulo la wadaago. Guushaasi waxay keeni doontaa midnimo ka sii weyn Yurub, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Zelenski. Warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala waa nagintaas. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.